Rabo dhimasho maxaad u saraadsanaysaa? Maya, anigu ma saraadsanaya, waaban dhimanayaa buhan haddaan awood leeyahay. Xanuunka intaan iska qaadan caafimaad isu keeni lahaaye, laakiin inaan dhimanayo dee waa xaqiiqo, adna waad ujeedaa. Gurigii baan kusoo noqonay. Muddo kadib wuxuu sii xanuunsaday, sii xanuunsadaba, ninkayga sidii ayuu ku geeriyooday. Dhakhaatiirtuna min awal yoom maalinkii u horreysay jawaabtana la siinayay iyaba noo sheegay inaan waxba laga qaban karin. Waxay dhaheen heerkii saddexaad buu marayaa qofkan xanuunkiisu, yani heerkii koowaad ee daaweynta lahaa iyo heerkii labaad ee lala tacaali lahaa, wixii dhan wuu kasoo gudbay. Dee Ilaahay uuna iska caabudo ilaa intuu ka dhimanay, khalaas, xal kale uma hayne. Waxay tiri sidaa markuu u dhintay ninkaygii ee muddo hadday u badan tahay 5 beri uu aasan yahay, waaba suu u malaynayay, uu filayay, uu qiyaasayaybe, labadii wiile uu la dhashay oo ordaya waaba kuwanaa guriga iigu yimid. "Sucaad dumaashi, see tahay? Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo, annagaa garabkaaga joogno. Gabdhaha insha Allah way kori doonaan." Gabdhahaygu markaa wayba koreen. Waxay tiri gabdho waxaa waayeba 14 jir baa u weyn iyo laba ka yaryar waaye, waxa sii yaroo ilmo yaniisa kuma jira, inkastoo dee agoommo yihiinoo 15 iyo wixii ka sarreeya agoonnimada lagaga baxo. Waxaan rabnaa dee inaan wada hadalno. Haye, maxaan ka wada hadlaynaa? Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno dee hantidii walaalkay. Waad ogtahay soomaha supermarketkan inuu ka mid yahay dhaxalkii aabbahayo kida kida dhaxalkee iyo war waxaad ka hadlaysaan waa maxay baan ku dhibay. Waryaahe, dhegaysta, walaalkiin supermarket deymaysan oo isagoo oo dhanba hantida taalla saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo weliba bar ay deyn tahay soomaydaan siinin. Wixii oo deynaha ayaa ka bixiyey. Supermarketyadan furan iyo faracan koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo waxaan aad arkaysaan iyo guryahan iyo waxaan oo dhan waa aniga hantidayda, anaa iskale. Dhaxalkii aniga aabbahay uu lahaayeen hantidaydii ahayd weeyaan baan idhi bay tiri. Waxaan wax hanti uhu walaalkiin leeyahay ma jire, ii baneeya. Naama anagaad isku dayeysaa inaad, maxaa la dhihi jiray, naqashtood maalaayacan iyo khayaano noola timaado? Wallaahi maxkamad baan ku geynaynaa, wallaahi saanaan ku yeelaynaa, wallaahi saanaan ku dhahayna. War ama maxkamad aada ama cirka roobka keena haddaad rabtiina, socdaa idhi bay tidhi. Nimankii oo saas isu fiirfiirinaya oo yaaban oo le maxay tahay naagta say noola hadlaysa? Ama maxkamad aada ah, maxkamad haddaan aadna in hantida dhan lagaa soo wareejinayo sooma ogid? Markaasaan ku yiri tiri wax hanti oo walaalkiin uu lahaa meesha maba taalo, isagoo hal geni aan mulkiin buu dhintay, hantidanoo dhan aad arkaysin anaa la magacaygayna ku qoran tahay. Bes waxay dhaheen bay tiri marka khalaas khalaas, walaalkayoo buka oo sakaraada oo xanuunsan oo furaashka moodka kor saaran baad qish iyo khayaano ula timid, waad khayaantay, hantida igu qor baad tiri. Hantida markuu kugu qorayey saaxi maba ahaynba, yacni waaci maba ahaynba, qof oo tasarufkiisa iyo isagu ficiladiisa xukumi kara maba ahayno, qof xanuunsanayo sakaraadu ahaa, khaa'imad baa tahay, dembiilada, maxkamad baama ku saarayna. Isaaraan idhi bay tiri, socda maxkamadda waxaad ka heshaan, waxba ha iga siinin. Way iga tegeen. Isla markiiba waxaan wacay bay tiri looyarkii ninkayga. Ninkaygu maalinkii uu igu qorayay hantida ee xataa lacagta akoontigiisa ku jirta uu akoonkayga ku wareejinaya, wuxuu igula dardaarmay bay tiri looyarkiisii, marka ninkii isaga garyaqaankiisa ahaa, oo yiri, maxaa la dhihi jiray, adaan kugu ogahay xaaskayga waxba ma garanayso, weligeed yaa lahayd may shaqaynin, wax la saxeexayay iyo sharikad iyo lacag iyo waxaas waxba kama garanayso, iyo sharci iyo waxaa waxba kama taqaano. Walaaladay hadday hantidaa ku qabsadaan adaa looyar u ah. Hantideeda hadduu qof kale ku qabsado ama qof kale uu kasoo dhexgalo, caruurtayda iyo xaaskaygu adiga ayay ammaano ku yihiin, adigaan kaagaga tegay, la-ana walaaladay kuma aamini karo haddaan dhaha xaaskayga carruurtayda idinkaan idinkaga tegay. Xaaskii carruurtaba intay banaanka ku tuuraan bay hantidana qaadanayaan oo waa rag damaaciyiine, adaan kugu ogahay, ii ilaali inta aad ilaalin karto. Iyadiina wuxuu ku yidhi ninkaasaa ilaa aakhir alcumar kuu ah looyar oon kugu ogahay, looyar kale iyo qof kaloo kuu shaqeey ma qabsan kartid. Waayahay bay tiri. Isla markiiba waxaan wacay bay tiri marka looyarkayga, waxaan ku iri nimankii intay ii yimaadeen oo ii hanjabeen bay waxay igu yidhahdeen waxaan ku saaraynaa maxkamadoo hantidaanay ugu qoran tahay. Markaan idhina waxay dhaheen waxaan kugu soo ogeynaa kiis ah nin sakaraada inaad hanti ka saxeexatay oo aanba saaxi ahayn oo aanba qof aan caafimaad qabin ahoo sakaraatulmowdkii hayo. Markuu hantida igu saxeexayana waad ogeyd isagoo socda inaan nimid meesha, maxay ahayd, sharikadiina, waxaas waan ogahay. Laakiin wuxuu laga yaabaa inay kugu soo ogaan dacwad, dacwadaasna ay in badan socoto, laakiin u malayn maayo inay wax ka faa'iidayaan. Faraha ka qaad, ha kugu soo ogaan hadday rabaan. Dacwadii bay igu wadeen, igu wadeen, ana looyarka iguma mar walba ii doodi jiray. Wax faa'iide ah way waayeen bay tiri marka, oo yacni wax garawshiyo ah way waayeen.
Anigu waxaan maxkamadda aniga looyarkayguba ka caddaynay ninkan isagoo miyir qaba oo tamaam ah oo maskaxdiisa qaba, xanuunka lagu sheegay uun, laakiin aan sakaraadna ahayn una dhoweyn, inuu isagoo miyirkiisa qaba ku wareejiyay gabadhan hantida. Hantidana asalkeedii horeba anigu aanba lahaaba inteeda badan. Muddo waxay tiri sidii markay ahayd ay iga maqnaayeen baa maalin maalmaha ka mida labadii nin midkii yaraabaa ii yimid. Markaasuu yidhi, "Haye Sucaad." Waan yaabay. Markaasaan iri, "Maxaa maanta na soo kaa xasuusiyey? Maanta waan idin soo xasuustay. Anu dacwadii inaan kugu soo ogo ma rabin, anu maxkamad inaan ku saara ma rabin, walaalkayba waxaasoo dhan ka dambeeyey. Bal ka waran hadda haddaan heshiino oo dumaashiday noqoto oo gabdhahan adeerka u ah aan guriga kusoo booqdo oo aan idin garab qabto oo dad ehela aan noqono, ka waran?" War ehelnimada markuu walaalkiin dhintay een u baahnaa garab istaagaba aan idinka waayan, hadda idinka helayaa maxay tahay marka? Maya, waxaan rabaa inaan ku guursado kulahaa. Malaha wuxuu is yiri, naagtan si kale wax kaga qaadi maysaane, intaad guursato gebigeedaba sifir dar. Marka dambana waxaa iri, bay tiri, maya, anigu guurkaaga ma rabee, guurna kaama rabo, waxbana kaama rabee, tartiib iiga bax supermarketka. Intuu iigu yimid supermarketka xaruntii weyneede faraca koowaad ahayd, midda u weyneed asalkaa ahayd. Wuxuu yiri, bay tiri, maya, inaan ku guursadaan rabaa, inaan reerkiina kaasoo doonaan rabaa, adeerka inaan ku weydiisto si saxa kuu guursado, gabdhahana aan adeero noqdo oo aan garab istaago intuu nin kale soo dhexgali lahaa, intuu gabdhaha nin kale saan noqon lahaa. Ma anigu nin kalena ma rabo, adigana kuma rabo, aniga gabdhahayga anaa korsanaya, aniga gabdhahayga isla nool, idhaaf baan ku iri, bay tiri, walaalo iga bax. Midda kale, markaad ogaateen dacwad inaydan waxbaba iga qaadi karin baad haddana ii keentay miyaa sheeko ah aan ku guursado? Maya, wuxuu yiri, bay tiri, dacwadda ilowba ilow, horta 10 sanana ha kasoo wareegtay, waa igu ballan inaan ku guulaysano, waxaana nagu ballana hantida walaalkaya aad ka saxeexatay isagoo xanuunsan aad khaa'inimada kaga qaadatay inaan kaa qaadno ayaa nagu ballan. Markaasaa inay hadda ma ii hanjabaysaa, ma ii handadaysaa? See so adiga hadda ilaha waan ku guursanaya, xageed iigu hanjabaysaa marka adu inaad qof dhiman tahay? Maya, anu waxaan rabaa inaan gabdhaha kula koriyo, garabkaaga istaago. Maya, ma rabo, waxba hay garab istaagina. Waxay tiri isagoo leh walaalkay gurigu ka dhintay inaad nin kale soo gelisaad rabtaa, walaalkay gurigu ka dhintay saan inaad yeeshaad rabtaa. Yaa wiil ka shaqayn jiray supermarketyada oo ahaa xisaabiye, saddexda laamoodba asagu ka ahaa mas-uul oo xisaabiye ah, oo mar intay keensad qofkii xisaabiyaha ahaayee uu ku ogaa walaalkood intay la heshiiyeen xataa oy lacag siiyeen, ay ku yidhahdeen lacagta gabadhan waxa ma kala garanaysee nooga soo dhaco, nooga soo xad oo xisaabaha isdaba marmari ay ku yidhaahdeen. Oo waxay tiri xisaabihii wixii intaan fahmi waayey oon dareemay, bay tiri, anigu ganacsi ma garanay, waxba ma garanay, weligay guriga kamaba bixi jirinba, guriga unbaan joogi jiray. Waxaan dareemay, bay tiri, marka wax inuu qaldan yahay oo faa'iidooyinkii xilliguu ninkaygu noolaa soo bixi jiray iyo faa'iidooyinka hadda soo baxay iyo lacagaha akoontiga ka baxay iyo badeecadaha soo gelay wax inay iskhilaafsan yihiin baan dareemay. Kabacdina waxaan wacday, bay tiri, looyarkaygii. Ilaan waxay tiri anu caqli kale iyo indho kale male, wax yar markaa fahmi waayaba looyarkaygaan wacdaa. Looyarkii baan wacay, waxaan idhi xisaabaan fahmi lahay, xisaabaha baliikan bal xisaabahan waxaan anigu kuma takhasusino, aqoon uma lihi, laakiin qof ku takhasusay oo muxaasab ahaan kuu geynaya. Ninkii baan waxay tiri waraaqihii, rasiidyadii, wixii dhan, akoontiyadii bangiga ka baxay, badeecooyinkiina soo galay aan u bandhignay. Markaasuu yiri, bay tiri, yaa miskiinah, intii masruuqa waaba lagu dhacaaba, waxyaalahan oo dhan qalad baa ku jira. Tartiib ninkii muxaasabkaaba shaqadii ka eriyey. Looyarkii baa wuxuu ii keenay, bay tiri, haani wiil la yiraahdo oo fiican oo aamin ah oo xisaabahan iyo waxaan si fiican u garanay, kulliyadda xisaabaadka kasoo baxay. Ninkii i aflagaadeynayo, guriga waxaad rabtaa inaad nin kala keento, waxaad rabtaa inaad sida gabadh yar u labisato, inaad waxaan oo nina ku dhex jirto, inaad nimankan dhex wareegto, inaad marka dambena nimanka saan bo. Waxay tiri bahal feedho afka kaga dhuftayba haanigii intuu halkan oo kale kasoo istaago, uri gabadh sharaf leh oo akhlaaq leh oo marwo cise iyo karaamo Ilaahay sii wayaan Sucaada, maxaad u aflagaadeynaysaa? Wasaqi waa ka yaabay, yidhi, aduu yaad ahayd, xageed ka socotaa, xageed ka timid, seed iigu gacan qaadi kartaa? Wuxuu yidhi hadda feedh bisaan kugu dhuftay, maalin dambe intaad halkaa timaada haddaad gabadha aflagaadaysid, waxaa igu balan in meydkaaga halkaa laga qaado. Haa, wakaasa waxaan sheegayay, walaalkay gurigiisa nin kale ree keeni rabtaa, nin baa ifeedhay, marka dambena walaalkay gurigiisa nin kale laga heli doonaa. Babababa intuu qayliyay uu iswaalay baana laga kaxeeyey, bay tiri. Aan ku idhi waxaan kuu dalbayaa booliis, haddii kale i dhaaf, tartiibtaada u tag, haddii kale wallaahi waxaan kuu wacayaa shurdada. Waxay tiri wuu tagay. Haanigii baan u mahad celiyay, ku ihi haani waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maya, wuxuu yidhi waxaas dhib male.
Waxaa tahay qof wanaagsan oo sharaf leh oo Ilaahay cisi iyo ixtiraam siiya. Ninkan suu kuu aflagaadeynaya, muxuu kaa rabaa? Waa carruurtayda adeerkood baan ku iri, bay tiri. Yacni aan ku guursado ilahay, marna aan ku guursado ilahay, marna hanti buu iigu hanjabaya. Haddana saas ay tahay, maxkamad baan iskula jirnaa, dacwaa noo socota. Markuu ogaaday dacwadiisa inuuna ku guuleysanayninna, haddana marna aan ku guursadu leeyahay. Qaab iyo inuu idhacana wuu rabaa, uu isirsiro, ikhiyaamo, siduu iigu soo dhawaan lahaa anigu garan la'yahay. Waxay tiri haanigii wuxuu ihi: "Anaa garabkaaga jooga, anaa ku difaacaya, anaa sharaftaadii ah, anaa maxay kuu ah, hantidaadana anaa kuu ilaalinaya intaan anigu kuu shaqeeyo ee anigu aan noolahay. Ha ka warwarin hantidaada, hal gini kaama khasaarayso." Waayahay baa iri, bay tiri. Wiilka haanigu waa wiil fiican. Waxaan iri, bay tiri, mushaharkaaga kor baan kugu qaadaya. Maya, buu yiri, bay tiri, anigu maalkan waa maal agoomeed, wax mushaharka dadka muxaasabiintihi ee yacni ama sharikadaha ama subermarketyada ka shaqeeya mushaharka ay qaataan ka ugu sarreeya ugu wanaagsan baan qaataa. Wax kale inaad iigu dartidna ma rabo, sababtoo ah walow aan kuu shaqeeyo, waxaan ay shaqadayda tahay, haddana waxani waa maal agoomeed oo inaan iska ilaaliyaan rabaa. Markaasaan waxay tiri wiilkii u bogbogay: "Alla nin ku fiicanaa oo aaminsanaa, alla raggayaa ninkan oo kale ka wada dhiga, nin aan damaaci ahayn oo xoolo aan damcaynina, khayr Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay." Waxay tiri wiilkii haanigii baaban hal saac u mahad celinayay. Waxay tiri wiilkii haanii ahaa markaan ku idhi aan mushaharka kuu kordhiyo, wuu diido. Wuxuu ihi: "Hantidan waa hanti agoomeed." Kadibna waxaaban aaminayba ragga adduunka ku nool ninkii ugu hanti dhowrsanaa ee ugu ammaana xifdisnaa inuu yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa ammaanada ama marka laga hadlayo hantida iyo musuq maasuqa iyo waxaas, gabdhaha kaga fiican ragga, oo raggu inta badan hanti marka loo dhiibo waa damaaciyiin, ma aqaan, hantida inay cunaan bay iska jecel yihiin. Marka waxaan isleeyahay, bay tiri, alla ninku fiicana, waa nin ammaano dhowra, waa nin saana. Wiilkii waxaad maalin walba waan ammaanaa wiilka, ixtiraam iyo sharaf baan u hayn jiray oo madaxa korkiisa ayaa saartayba. Maalin maalmaha ka mid ah un baan arkay, bay tiri, wiilkiioo si un iiga xishoonayo, wejigaba aan isiinayno, hoos fiirinayo, kolba "Haa, Madaam Sucaad" dahaya. Markaas uma isiri, bay tiri, wiilka maanta maxaa ka qaldan? Waxaan ku idhi, bay tiri, marka, "Haani, ilaa shalay si unbaad iiga gagabanaysaa ood iiga xishoonaysaa, wax unbaa kaa qaldane, maxaa si ah, maxaa kaa qaldan?" Maya, wuxuu yihi, wax dhibi ma jiro, waxba igama qaldana, waa caadi. Intuu hoos u foorarsay sida qof ruux yaxyaxsan camal. Ma wax lacagaad rabtaa, kharash iyo wax maad u baahan tahay? Maya. Wiilku xaas buu leeyahay marka iyo caruur bita, waan ogahay inuu reer leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, maxaaskii, reerkii, caruurtii, faamilka xaggiisa muu culays ka haystaa? May, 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 may. Haye, maxaad rabtaa marka? Maya, dhib ma jire, waxbaan rabay inaan kuu sheegay. Intuu foorfoorarsaday, anigii aan yaabo, maxaa jira haanii? Aniga walaalkay oo kalaa tahay, madaxaad ii saartay, waan ku ixtiraamay, wax allaalo waxaad u baahan tahay ii sheeg, ha iga xishoonina. Haye, waayahay Sucaadey. Hee, waa markii koowaad waxay tiri uu idhaah Sucaade. Markii hore wuxuu idhihi jiray Madaam Sucaad, Sid Sucaad, Sucaad Haanim, Sucaad uu idhihi jiray. Markii dambe wuxuu yiri, bay tiri, "Sucaadey, hee, waan ku jeclahay, waanba ku jeclahayba walaalay, waanba kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa, zaa'id baan kuu jeclahay, intaasoo bilood baan ku jeclaan, kaa xishoonayo, si aan kugu sheegto ayaanba garan la'aa." Markaasaan iri, bay tiri, maya, ma jacayl iyo waxaad ka sheekeynaysid waa maxay? Anigu awalan, horta awalan wa qabla kulli shay, waan kaa weynahay adiga. Adigu wiil yaroo dhalinyaraa tahay, ana qof weyn oo maamo weyn aan ahay. Wathaaniyan, nin waxaa tahay xaas iyo caruur loo. Hadda intaan ku guursado xaaskaaga iyo caruurtaada, reerkaaga, de inaan buuq iyo problemkaagaga abuuro ma doonayo, walow nin muslina aad taho, Ilaahay afar xaas uu kuu baneeyay. Midda saddexaadna, anigu maba doonayo inaan guursado, naftaydaaba nidar la galayba inaanan nin kala guursanin, aan gabdhahaygaa korsado, gabdhahaygaa aan ilaashado, hantidaydaa iyo gabdhahaygaa uun dee aan isku ilaashado. Maya, waxuu yiri, bay tiri, ma waxaad ii diidan tahay maadaama shaqaalo kuu ahay? Ma waxaad ii diidan tahay? Maya, waxaan iri, bay tiri, shaqaalaha waad shaqaysanaysaa oo maxay ahayde, waxaad qaadanaysaa lacag, adaa shaqaysanaya, ani shaqaale iima tihid. Qof wax soo bartay baa tahay, aqoontaadaadna ku shaqaysanaysaa, wax shaqaalanimo ihi ma jire, anaana rabinba inaan guursado. Hayo, waayahay, iga raali noqo, iga raali noqo. Maya, dhibaato male, kaba soo qaad inaadan hadalkaa i dhihin, anna waxaan ka soo qaadaya inaanan hadalkaa kaa maqlin. Okay, shaqadeennaan wadanayna. Haye. 2 beri kadib waxay tii wiilkii waaban waayaba, dhub meeluu ka dhacay. Waan yaabay. Muddo ilaa 3 beri markaan la'aa ee shaqadii una imanin, telefoonkiisiina uu dansayan, isle maxaa ka qaldan talo wiilkii fiicnaa?
Nin sidii oo kale u wanaagsan oo u aaminsan xageed ka heli doontaa? Unba waxay tiri qof uu isoo wacay nambar kale haddaan qabtay oo qof dumara. Sucaadaysee tahay, xaaladda ka waran? Waan fiicanahay. Yaa waaye? Waa Haani, ninkii ahaa Haani hooyadii. Haye maama, ma fiican tahay? Wiilkii aaway? Muu xanuunsanya? Ma waxbaa ku dhacay? Ma wax dhibaa jira? Maya, waxba kuma dhicin. Muxuu u iman waayay shaqada? Aduu kaa cabsanayaa. Oo muxuu iiga cabsanayaa? Maadaama intuu ku yidhi aan ku guursado, guurkii aad ka diiday. Dee malihan qof baa inta guur isu soo bandhigtaan guurka iska diidee, maxaa guurka iyo shaqadiisa isku xidhay? May, wuu kaa xishoonayaa, waa kaa baqayaaye. Wiilka wuxuu igu yidhi gabadha iila hadale, wiilka waa wiil wanaagsan, waa wiil mas-uuliyadda qaadi kare, waa wiil fiican, wiilkayga wiil ka fiican heli maysida. Intay hal saac habartii wiilkeeda ammaantay, maamadii habar yaan dhihini, maxay ahaydey, guurso wiilkayga. Wiilkaagu baan idhi bay tiri waa nin xaasle, xaaskiisa, carruurtiisa, reerkiisa inaan buq kaga furo ma rabo. Midda kale, ani gabdhaha ii joogo, gabdhahaygana hadda saacadda nin adeer u iyo waxaa inaan iska dhex keeno ma doonayo. Midda kale, caruurtan hanti uu aabahood uga dhintay baan u ilaaliyaayo, hantidaa dhaxalka ah inaan qofka soo dhexgeliyo ma rabo. Waana ka weynahay wiilkaaga, aan umaba dhowidee, intaasoo sanaa ka weynahay. Maya, weynadu dhib male, wax yaroo da' unbaa idin dhexaysa, waad isfahmi kartaan. Hantidana isagaaba hanti dhowra kuu noqonaya, waa wiil wanaagsan oo ammaano leh. Tan kale, guurkana reerkiisana isaga iyo islaantiisu waxay ku heshiiyeen inay caruurta isla korsadaan bas. Mar horey iskhilaafeen, way isfahmi waayeen. Waxay heshiis ku yihiin inayna isfurin si ayna caruurtaasi u niyad jabin oo caruurta una badhna hooyada u raacin, badhna aabaha u raacin, oo caa'ilada ayna u barbarin. Laakiin wax xidhiidh iyo wax calaaqaad sawji oo ka dhexeeya ma jiro. Intaasoo sano islaamba hadlaanba, guri bay isla degan yihiin, wayna isqabaan. Guurkoodu waa guur oo waraqad ah bas. Markii ay isku fiicnaan carruurta isu dhaldhalayeen baa ugu dambeysay inay yacni dad si fiican isu qaba ay noqdaan. Laakiin hadda waxay ku heshiiyeen inay carruurtooda wada korsadaan, carruurtaana wax dhibaataa aan la tusin, oo carruur dartood bay isula nool yihiin. Laba qofoo wax calaaqaadi ka dhexeeyo ma aha. Naa kale inuu guursadana xaaskiisu way u ogoshahay. Been haddaad u malaynaysid, isaga xataa weydii. Haye, isaga teleefonka iigu dhib. Maya, wuu kuu imanayaa, hadda wuu soo baxayaa. Bax baan ku uri, gabadha u taga, isla hadla, isfahma, isguursada. Balartu aan isaga arka, guurka waa laga horeeya. Isagii baa ii yimid. Wuxuu yidhi bay tiri markasayd, Sucaadee, anigu waan ku jeclahay, nin wanaagsan baanahay, nin ammaano dhowra baanahay, nin fiican baanahay, saan baanahay, waan ku jeclahay. Inaad iga weyn tahay wax dhiba male, anaa weynidaada kugu raba, gabdhahaaga aabbaan noqonaya, qasaman bilaahi alcadiim, gabdhahaaga aabbahood booskiisii inaan u buuxiyaan isku dayaya, mas-uul baan idinka noqonaya. Qof raga waad u baahan tahay, qof dumar oo keligeedaa tahay, gabdhahaaguna waa gabdho bes, wiilal ma aha. Qof ragaad u baahan tahay, qofku garab joogaad u baahan tahay, qof mas-uul idinka noqdaad u baahan tihiin, saanaad u baahan tahay. Siduu ii lahaa ba waxay tiri maskax i saaray. Gabadh waxaa jirta saaxiibaday oo saaxiib lilaahi aan ahayn. Gabadhii baan wacay, waan la tashaday, waxaan idhi saaxiibey, arrinkaasaa igu soo kordhay, bal eesh ra'yag, bal maxaad igu soo kordhinaysaa adiga ra'yigaaga? Waxay tiri waa arrinkaas waa sax, sababtoo ah gabdhahaaguna waa gabdho, adiguna qof dumaraa tahay, waad u baahan tihiin qof oo idin mas-uul idinka noqdo, qof raga waad u baahan tihiin. Midda kale, gabdhahaaga adeeradood waxay mar walba kugu soo fakanayaan, marna kuugu hanjabayaan, marna kugu dacweynayaan. Nin isagoo ku qaba hadday ku arkaan, dee banaankaasayba kaa marayaan. Hantidiina inay adiga kugu qoran tahay way ogaayeen. Hantidana maadaama adiga kugu qoran tahay, haddaad rabto ninkaagaad ku qoriba, markaas bannaankay kaa marayaan. Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Markii dambe waxaan wacay ninkii ahaa Haani. Waxaan idhi waan aqbalay guurkaaga. Biib, isagoo farxad la biibay waaba ka ii yimid. Ma i aqbashay? Waad mahadsan tahay, walaaladaabaan wacayaa, adeerkaabaan u tegayaa, mahadsanid. Haye, walaaladaybu wacay. Walaaladayna waxay soo wakiisheen adeerkay. Adeerkayna waa oday weyn oo xanuunsanaya, gurigiisii buu ugu tegay. Adeerna wuu isoo siiyey, wuxuu ihi gabadha waan ku siiyey. Kabacdina wuxuu ihi adeer waa qof weyn oo waayeele, ma wadwadi karnee, gurigaagaan ku qabsanaynaa xafladda meherka. Maxkamaddaan tegayaa, wadaadka maxkamadda iyo dad oo makhraatiyaal ahaan maxkamadda kasoo kaxaynaya. Kadibna adeer bay wacayaan, adeer wilaayadaada, walaalada wilaayadaada adeer bay kusoo wareejiyeen. Adeerna wuxuu kusoo wareejinayaa sheekha. Sheekha aniga iyo adiga saa isugu keen meherinaya. Waayahay. Waxay tiri adeerkay buu u tegay, wixii buu kasoo dhamaystay, maxkamadii buu aaday, qaadi buu ka keenay, makhraatiyaal buu keenay, xaflad yar baan guriga ku qabsanay. Waxaan kala qorxa oo ay dhahaan kitaab baa la qorayaa, yacni labada qof marka inta la isu meheriyo shahaadaa la siinayaa inay labadaas qof laba qof oo xaas iyo ninkeedii ay isu yihiin ah. Waxay tiri kitaabkii baan qoranay.
Waxaana la siiyey shahaadadii. Bas wuxuu yidhi, aroos weyn waa inaan dhiganaa. Mayaan idhi bataan, wax aroosa oon dhiganaynaa ma jiro. Adi inaan culays ku saaro oon aroos iidhi ku dhaha ma rabo. Hantidan ninkaygu uu ka dhintay, carruurtan agoontii ay leeyihiin inaan ku takrifalon arooso ku dhigto ma rabo. Anigu waxaan rabaa soomaynaan xaflad yaroo gaabagaabay ah qabsano, saas iskumaynaan mehersan. Carruurteyda adeeradoodna way maqlayaan, deriskoo dhanna way maqleen, qaraabadoo dhanna way maqleen. Bas intaasaa igu filan ani, sababtoo ah hantidan anigu aan haysto carruur agoonaale. Waxaan rabaa hantidan waxaan ka cuni karo uun inaan ka cunay, masruufka aan ka biilana ma ahane, waxa kale inaan carruurtaas u xifdiyo ilaa intay ka qaangaadhay aanan iyaga ku wareejinay. Adiguba hantida waad lahayd, aabahoodoo keliya maalamay, aniguba waan lahaa, laakiin wixii isku wada jiruu ninkii lahaa geeriyooday, soomaha ila lahaa. Kadibna anu hantidan waxaaban u ictiqaadsanahayba hanti agoomeed inay tahay. Anoo inta badan anigu leh saasay tahay, waaban iska ilaaliya, wax aroosoon dhiganaynaa ma jirto. Waayahay buu yiri bay tiri, adaa ahaa sayidadii guriga, adaa ahaa marwadaydii, adaa saan ah, si aadan dembi u dareemin oodan isu odhan ninkan iyo naagtiisi armay isfuraan, ninkan iyo naagtiisi aadan u odhaninba, waxaan kuu keenayaa lagu lahaa xaaskayga, wax walba iyadaa afkeeda kaaga sheegaysa. Maalinkii dambe waxay tiri, isagoo gabadh waduba guriga iigu keenay. Waxaan ahay ninkan xaaskiisii, waxaan isu dhalnay afar ciyaala, ciyaalkiiyagu waa yaryar. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan carruurta wada korsano, laakiin wax naga dhexeeya oo calaaqaad sawjiya haba yaraatee ma jirto. Ma saasaa ahaa? Haya, waayahay. Ninkan waa nin wanaagsan. Waxaa isku fahmi weyde, waxaan isku fahmi weynay waxyaabo badan baan isku fahmi weynay. Min markaan ilmaha koowaad dhalayba isfahmi daradii nagu bilaabatay ilaa iyo haddadan way nagu dhex jirtaa. Haye, waxaan rabaa marka, maxaa la dhihi jiray, inaad aad yahay qof dee iska deganaatid, mudamin inaad noqotid camal, aadan is odhanin dad baad kala geysay, dad baad isku dirtay, wax dembiya inaadan dareemin ayaan rabaa. Na carruurtaydaan korsadaa, isna carruurtiisu korsadaa, carruurtaasaa isku kaaya haysa bes. Aniga ninkaa wax kale oo naga dhexeeya ma jiro. Ee waxaan diidaynaa intaan kala isfurno inay carruurta niyaddu ka jabto ama carruurta la kala qaybsado ama dee faamilku inuu burburaan diidaynaa bes. Yacni family inaan nahay baan dadka u matalaynaa, laakiin gudaha familka ma nihin. Waayahay, idinka idin taalaa. Haye, bes waxay dhahday, sidii baan aniga ninkii oo ahaa aan ku wada joogi jirnay bay tidhi. Aniga ninkii ahaa Haani hantidii oo dhan buu gacanta ku hayn jiray. Haani inkastoo dee hantida ku qoran bangiyada, hanti lacagta taala bangiyada, dee wax kastoo lacag bangigay aadaysaa, lacagtaasna anay ugu qoran tahay bangiga. Marka isagu intuu tago lacag kalama soo bixi karo. Mar alaala markii badeeca la diray waa inaan anu lacag u dhiibo, badeeca markii lacagteeda la bixinayo waa inaan anu lacag u dhiibo, mar walbo bangiga lacag kala baxaya waa inaan raacon anigu usoo saxeexo. Laakiin waxa kaloo dhan buu isagu, waxay tiri, gacanta ku hayay wixii badeeca la dirayo iyo wixii la keenayo iyo wixii la dalbayo iyo wixii dayna iyo daynta xaroonaysa, afaarahaas oo dhan isaga gacanta ku hayay. Mushaharkiisiina intii markii hore uu ahaa ayaan u laba jibaaray oon weliba u saddex jibaaray bay tiri, yani thalaatha adcaaf baan u jibaaray si uu uuna dee hantidan aqoontu leedahay usoo hunguriyey. Ninba mushahar fiican baan siiyey. Isagii waxay tiri farxad buuba kala badbatay, reerkiisiibuu mar aadi jiray, inkastuu dhihi jiray naagtaas waxba nagama dhexeeyo.